Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Gabi ahaanba saansaan dagaal oo xooggan ayaa laga dareemayaa xuduudka u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo dalka Eritrea. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa halkaasi ka bilaabay dabrid aad u ballaadhana oo ay ku sameynayaan awooddooda militari ee gebi ahaanba dagaalka qorshaha weyn loo dejiyay halkaasi ka dhici kara. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa bilowday inay fariimo u dirta caalamka kuna wargeliso in lagu soo qaaday duulaan ballaadhan laguna sheegtay dhulkeedii, xaalkuna uu yahay mid aada u culus. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa yidhi lagama shaki qabo gebi ahaanba shacabka dalka Eritrea inay lumin doonaan madax bannaanidooda iyo dhulkooda, waana hubnaa buu yidhi da'yar waxaan abuuray ku carbisan wadaniyadda, daljacayl iyo xorriyadda, marnana taasi yaan walbahaar looga qabin dadka buunbuuninaya in Eritrea ay maanta khatar ugu jirto Itoobiya. Fadhiga ayaanu kaga adagnahay buu yidhi dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa fariimo kala duwan ay u dirtay dowladda federaalka Itoobiya inay caddeeyaan mowqifkooda dhabta iyo cidda ay dagaalka kula jiraan iyo dhinaca ay la safan yihiin iyo dalweynaha Itoobiya dastuurkiisa iyo shuruucdiisa inay ixtiraamaan una qayb ka noqdaan ciidamada dalka Itoobiya. Hase yeeshee Tigray jawaab lagama hayo. Tigray waxyaabo badan ayay tirsanayaan oo ahaa dagaalkii lagu qaaday ayaga, gumaadkii loo geystay shacabkooda, inaan weli magdhow laga bixinin, inaan heshiiskii la fulinin, dhulkoodii inuu maqan yahay. Xaalka Tigray iyo dowladda Itoobiyana madmadow aada u ballaaran iyo farasku fifiiq ayaa jira. Abiy Axmed ayaana cabsi weyn ka qaba Tigraygu inay dhabarjabin weyn ay ku sameeyaan. Sidoo kale khiyaaray safarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayay ka imanayaan xogo hor leh iyo wafdigaasi ragga qaybta ka aha oo lagu sheegay in ay ku jiraan saraakiil sarsare horay dowlad deegaanka Soomaalida xilal kala duwan uga soo qabtay. Xogta ayaa sheegaysa inuu qayb ka yahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo la sheegay inuu la taliyaasha hoose ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ku magacaaban yahay. Inkastoo ayna warbaahinta dalka Itoobiya ayna si ofishaala u baahinin, haddana xoguhu waxay sheegayaan isagii Getachew Reda inay isku shaqo ay ku magacaaban yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Sii sheergareeya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda labada dal waa Itoobiya Eritrea. Ciidamada dalka Itoobiya ee la buux dhaafiyey gobolka Canfarta ee jaha kasta kaga aadan gobolkaas, aandhaho gobolkaasi qayb kasta oo kaga aadan dalka Eritrea dhufaysyada waaweyn ka qotay ayay xoguhu waxay sheegayaan inay tijaabiyeen hub culus oo halkaasi loogu geeyey oo dabrid ay sameeyeen. Hubkaasi dadka deegaanku waxay leeyihiin waa dagaal hordhaca oo bilowday, laakiin xogta naloo sheegay ayaa lagu sheegay ama xaqiiqada markaan raadinay dabridkaasi inuu yahay hub la tijaabinayo iyo ciidamada oo halkaasi iskugu diyaariyay dagaal xooggan, maadaama ciidanka dalka Itoobiya ee ku sugan xuduudka deegaanka Canfarta ay yihiin amar sugayaal. Say amar sugayaal ku yihiin? Waxay amar sugayaal ku yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya 24-ka saac ee soo socda war weyn ayaa laga sugayaa, war weyn oo waxaa laga sugayaa ku aadan dalka Eritrea sidii maaragtay dekadda Casab looga qabsan lahaa ayaa laga sugayaa. Marka Itoobiya gebi ahaanba waxay dhammaystirtay wejiga koowaad ee ciidanka dagaalka galay. Haddaba wejiga koowaad ma aha ciidan ilaa Addis Ababa istaba haya. Waxaa la diyaariyey 1 milyanka hore ee dagaalka galaysa ee Eritrea isku ballaarinaysa, Eritrea jiha kasta iskaga ballaarinaysa, dhinac kasta ka galaysa.
dhinac kasta xabadda ka ridaysa ayaa si weyn loo diyaariyey. Iyadoo hawsha halkaasi ay marayso oo labada dal xaalkood uu maraya baraka ma leh, waxaa hadashay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea caalamka waxay u dirtay in dhulkeeda lagu haysto, dhulkoodii in lagu haysto ayay Eritrea sheegtay. Eritrea waxay sheegtay inay xuduudaheedu xidhan yihiin, ciddii soo gasha inayna ka noqon doonin oy qubuuro noqon doonto, inay qubuuro noqon doonto ayay sheegtay Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarqe ayaa la hadlay warbaahinta. Asiyaas wuxuu yidhi annagu da'yar baan diyaarinay buu yidhi, ku carbisan wadaniyad, daljacayl, inay dalkooda nafta u huraan ayn cid iska weydiino, dhiirigelin xataa uma baahna buu yidhi. Kuwiina way diyaarsan yihiin, kuwiina way diyaarsan yihiin. Ciddii ku soo xadgudubta dhulkooda gacantooda kama badbaadayso. Siyaasa Afawarqe oo shacabkiisa fariir u diray wuxuu yidhi ha ka welwelina dalkeenna inuu cadowgu intuu soo duulo uu qabsado ama meel ka mid a dhulkeenna taaka ka mid a uu qabsado, marnana ha ka welwelina buu yidhi shacabka dalka Eritrea. Shacabku aad bay u farxeen Eritrea. Madaxweynihii oo yidhi way diyaarsan yihiin ciidamadeennu, iska daaya hadday Maraykan iyo Ruush isa soo raacaan dhulkeenna cag ma soo saari, ayagoon cagta soo saarin bay naftu ka baxaysa. Saasuu leeyahy madaxweynuhu, waan jabay. Wuxuu yidhi waxa ay ku soo socdaan waxa laga kirlayso Eritrea maaha, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada buu yidhi Eritrea, oo ka dhigan inuu dab idin leefi doono, inuu daad idin qaadi doono, inay dunidu la yaabi doonto waxa ku dhacay ciidamada dalka Itoobiya, inay dunidu ay la yaabi doonto, dhagahana ay faraha gelin doonto ayuu sheegay Asiyaasi Afawarqi. Xaaladda labada dal saacadaha soo socda dagaal xooggan ayaa la rajaynayaa inuu ka qarxo, maadaama saansaanta dhaqdhaqaaq ee xuduudka ka soconaysa. Dadku waxay isweydiinayaan xabadda ma Etoobiya ridi mise Eritrea ridi? Labaduba way isu hanjabeen. Eritrea waxay tiri dhulkanaga la sheegtay, difaac baan diyaar unahay. Itoobiya waxay tiri waana la soo farageliyey dhulka, dalkanaga faragelin baan ka difaacayna. Itoobiya ma dekada Casab ayay Eritrea ka difaacaysaa? Waa la yaab. Horeyna sargaal sare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa yidhi waxba laga weydiin mahayo Eritrea dekada Casab, oo waa dhulkanagii oo saacad kastaan tegi karaa. Waa jenaraalada Oromada ee hadaaqa iyo qarowga iyo riyada joogtada ku jira waay. Sidoo kale khiyaaraya haddaynu tagno dhinaca deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed safarkiisa magaalada Jigjiga xogaha naga soo gaadhay ee dadnala wadaagay ma rabnaa inaan naga dabageyno. Xog baa waxay sheegaysaa horta ammaanka Jigjiga aad baa loo adkeeyey. Magaalada Jigjiga ammaankeeda si waxaa loo adkeeyey, maxaa kaa galay ha maxaa kaa galay ayaa loo adkeeyey. Jidadka dhan baa la qurxiyey. Waad arkayseen booyado casri ah oo biyaha saa u tuuraysa oo u bilbilaya waddooyinka magaalada Jigjiga nadiifinaya oo dhahaya Jigjigadii hore iyo Jigjigada cusub, new Jigjiga yaa laisku soo dhaweynaya. Dadkii o dhan baa la yidhi waddooyinka ma mari kartaan, meel kastoo la dhaqo gaadhi ma mari karo, ha iga wasakhaynin baa taagan. Intuu aaba Abiy indhaha saarayo jidka ha wasakhaynin. Maamulkii Mustafa Cagjar waxay leeyihiin intuu Abiy aaba Axmed Abiy aaba Abiy intuu cagta soo saarayo Jigjiga arkayo new Jigjiga, horta hayga booraynin, hayga wasakhaynin bay horta leeyihin. Middaasi waa middaas. Abiy wafdigiis waxaa la leeyahy way ka ballaadhan yihiin wafdiyadii hore. Ma kuwii shidaalka la socda, ma kuwii waxaa la socda warshadaha yaa la socda? Waxaa la socda xogtasaan ku helnay laba nin oo 7 sano ka hor deegaanka ugu dambeysay. Labadaa nin mid waa Getachew Reda oo ah la taliyaha bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, horeyna u ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, horeyna u siiyaa afhayeenkii TPLF. Xogta kale ayaa sheegaysa in Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiilay waa madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysay abiisa u laleefayey oo laleeyahay wuxuuba ku magacaaban yahay la taliyaasha sarsare Ee Afrika iyo badaha u xilsaaran oo waayadii ugu dambeysay baa lahaa Abiy waan ku dul dhimanaynaa, in la leeyahay deegaanka waan ku geynaynaa, la hadal oo waxaad dhahdaa dad yahow istaaga, dalkiinana difaaca, Abina garab siiya. Khayr barnaamijka shar garab meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka raadimada kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.